Balwadii iminka haddaan ku idhahday 4 habeen iyo 4 maalmood buu gurigii ku jiray, aanu ka soo bixin, ka wara.
Cunaya bilad nooceeya?
Dee jaad iyo sigaa.
Haye.
Iminka gurigii buu ku jiraa, cunto ma doonanayo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Idaacad.
Anuu arrin aan ka sheekayn karaya maa, caloosha ay xanuunaysa, iga daahooyo.
Okay hooyo, waan kaa daynay hooyo. Hadda sidee arrintan wax uga wada qabanaa? Wiilkaas waa ina maxaan ku idhahdaa oo kugu garabsiin karnaa oo u baahan tahay oo adiguna nagula qaban kartaa wax marka.
Wuxuu leeyahay shaqaygee, laakiin lambarkiisaan dhiseen.
Okay, nambarkiisa ma igu soo diri kartaa qof?
U dhib Filfilo.
Miyuu xanaaq?
Weeyaan waayaheedii xaalkeeda waa waalido, waayaheeda laabta ku haysataa, ma garatay? Laakiin annaga dhibaata nooma yara hooyadayda intaa leeg.
Mudgal.
Anigu ina yaro dhalinyaraa baan ahay, meeshan doono waan tegi karaa, laakiin hooyada iyadoo intaa leegda gurigeedii kasoo baxdiyo hooygeediiba, ma fahantay? Oy sidii hablaha yaryar kolba reer dulsaar ku tahay, oy kolba reer cunto ka cunaysaa. Markaa ma nolol baan ku jirna? Adeeradii hadduu waalan yahay, hadduu maskixiyan yahay iyo hadduu ladan, hadduu waalan yahay iyo hadduu miir qababa, dee nin ninunbuu ka baqdaa ama nin ninunbuu wax ku yahaye. Rag baa kaxayn lahaayo maanta siduu yahayba waa la waraysan lahaa, waxa lagu odhan lahaa waxaana tabanaysidii waxaana doonaysaa haba yaraatee waa maxay? Laakiin inankiiba haddii la hor iman waaye, isna anagunbuu miciin naga dhigtuuna eryanaya habeen iyo maalinba, ma fahantay? Kuwan aniga igu la waad naceebaynaysaa. Anuu maalin intan qaraacay kumaan odhan $1 ii soo diray 0.5, ma fahanteen? Noloshayda lacag ii soo dira maan ku odhan. Laakiin haba yaraatee maanta aabahayba cadow iyo nacabe noo jebiyey oo maanta inankayga ama jeel ku hubsan waaye ama cilaash geyn waaye habaryara. Marka naftayda u yaabay baan halkaas soo fadhiistay dee.
Okay, waxaan rabaa inaa hadalka siiyo, halka ka siiyo Hargeysa Boy.
Ma maqlaysaa?
Alla Filfilo markuu soo bax, sorry.
Waan la hadlay imika, caaqilkii baan la hadlay, Maxamed Xaashi baan la hadlay. Horena arrinkiina umaydaan gaadhsiin, soo maaha? Ya.
Aamina Xaashi.
Waxaanan arrinkayga u gaarsiinin.
Ayaa noo dhow aan kugu gey.
Aamina Xaashi baa idin dhow.
Siyo hal su'aal markaa weydiis, waa inaa muud gashay si codkaagu gaaro, adna caadi u maqashid.
Okay, haye, ii soco, waan iiga jawaab markaa iminkaan ku maqlayaa.
Maxaa tiri walaalo?
Hore miyaad Maxamed Xaashi ula socodsiisay? Iminka waan wada hadalnay isagii.
Maxamed Xaashi anigu neero dhalinyaraa baan halkan ku arkay caaqilka iyo dadkan waaweyn walaalo.
Saxe, iminka waan la hadlay, waanaan wada hadalnay, waanu dhamaysanay. Beritoole subaxa ayaan hawshaa gelayaa buu yidhi. Dhegeyso, in yar dhegeyso. Beritoole subaxaan hawshaa gelayaa buu igu yidhi. Inankana isagu arrinkiin, inanka arrinka waa maqlay. Beritoolaanu wuxuu yidhi wixii dawaajiba marka la isla eego walaala faamligii la iskaga imaado ayaanu geli doonaa buu yidhi, ama inanka dhaqan celin aan u dirno ama xarun caafimaad aanu ku xidhno. Hadda hadalkayga dhegeyso, waa mid tol, waa mid adeeradii iyo dee tolkii u taala taas, waa mid idinka idin khusaysa, adigii hooyo iyo culays laydi saaraya midna ma jirto, soomaad garan. Haddii aanad nambarkiisa hayna, iminkaan adiga kaaga siinaya, nambarkaa iga sugaya, iminkaan kaaga siinaya, wuu kula soo hadlayaa. Berri toolan insha Allah subaxi si loo howlgeli lahaa faamiligu iskaga iman lahaayeen baan hadduu Ilaahay idhaahdo samaynaynaa. Ka waran sidaa?
Hay waayo, laakiin anu waxaan halkan uga sheegayaa maanta haddaan adeer hagaagsan haysto soo hor istaagin waayahayga iyo xaalkayga aan u sheegayo walaal, social media maan imaadeen. Haddaan dad rag adag isku huban maanta garab haysto, aan ina adeer haysto, adeer fiican oo garab taagan maanta haddaan haysto ii hiilinaya, haddaan haysto wejigayga halkaa maan keeneen anigoo gabadha.
Abtiyaashayna waxay dhahdeen
Kii telefoonka igu dhigdhigaya iminka marka loo sheergaray lagu dhahdo Khadiira Najiibaa social mediaha timi, dee waxaan ka odhanayaa adaa igu kalifi adeero aabahayna.
Dhegeyso, dhegeyso.
Horta suga, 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 Deeqsi, Deeqsi, one minute, Deeqsi, one minute. Hal mar waxaa iisoo dirtaa wiilka nambarkiisa iisoo dir, aan iisoo dir.
Aabaha laftigiisu inantu waxbay qarinayaan, aabaha laftigiisu inu xanuunsanayo. Inan reerkan wallahi dhibaata haysataa, waxbay badan bay qarinayaan.
Filfil, horta wiilka
Kudha sheekada.
Baa yimi.
Haye, ku soco qalbiga. Haye.
Inankan imika muddo dheer oo 3 sano ah Hawsha waxaan ku yidhi wuu inanta unba horta lagu salidiyey hooyadii.
Waaye.
Guriga wax nooli ma jiro, kabar jabi, alaab jabi, talaagaday, qasaaladay, wax alle wax gurigooda yaa haddaad aragto waad yaabaysaa.
Talaagadii.
Waaye.
Hadda walaal soomaad garanin, saxankii suuliga magaransaa lagu fadhiisanayay wuu burburiyey.
Haa.
Aroortan idiin soo sawiri.
Waaye.
Soomaad garan habar, anigu horaan ergada u galay hore.
Haye.
Isagoo habeen habeenada ka mida soo wada eryo diba, habeenkii oo dhan waan la hadlayay, wuu i diiday. Habeenna wuu laba habeenna wuu i ogolaaday, ma garanaysaa?
Waaye.
Dib baan ugu celiyey.
Taleefonka markaa taleefonkaa ka xun in muudka galay noqonaysa inaan.
Ta marka ugu horeysa aabbahaa dadka kala hagaa ama dadka kala kaxeeya. Odaygii lambarkiisii wuu xidhan yahay, haddaad garaacdo wuu xidhan yahay, haddaad la hadal istiraado wuu xidhan yahay. Dadkanna waxaan ku dhibaato badan baa haysata, gurigay ku jiraan daaqada ma laha, suuliga kii lagu fadhiisanaya saxankii xitaa wuu burburiyey. Waxaan ku idhi aqalka haddaad aragto si kale cilmi kalea kuu kordhaya, ilaa muraayadu saasay u daadsan yihiin. Mar alla markuu ku kaco saasuu qam dariiran reerka uga dhigaya, iyaguna kadinkay ka boodayaan, way ka yaacayaan labadoodiiba, iyagoon shilmad sidan, iyadoo bilaa kabaabay ii soo gashay iminka maalin muddo ay iminka 5 bilood ka soo wareegtay. Ilaahay wuxuu igu ogyay oo gaari jiiri
Iminkay lahayd 2 bilood carruur kuu jiro.
5 cisho, 5 cisho, 5 cisho intaan joogno.
gaadhay. Haa, ma 5 cisho horta? Haa, 5 cisho haa.
Haa,
Haddaba habar walaal, waxa weeyaan dadka bini'aadankii dee tolku dadkay kala qabtaan, aabbuhu waxbuu kala hagaa, reerkani midna ma haystaan iminka ilaa salaasadii.
Odayguna uu bukaa.
Dee soo aniga maqlay odayga laftigiisaa bukaa, adeeradii meeye? Odayga wuu xanuunsanayaa.
Dhici kartaa walaal inuu xanuunsanayo, waayo intan oo dhan isagoo inankiisiina og.
Ha xanuusteen, laakiin kuraygu waa nin edab daran, wuu kibirsan yahay.
Maxaa kibirsan? Waa nin xanuunsanaya weeray sug oo qof xanuunsanaya maskixiyan caadi maaha qofkani.
Jiiraankii cidiis dilaya
Horay guri u kiraysta inankaasi jaar hadday noqoto iminka hadduu halkaa igaga soo horbaxo oon idhahdo habar habar iska waran, waxaan hayn ku odhan maayo, bal cilmiga Ilaahay. Mar alle markuu gurigooda galana labadoodin buu ka bilaabaya, siiba inanta maba arki karaba. Way ka guureen, guri halkaasay galeen oo in badan ku jireen, waa la xidhay.
3 bilood baa laga maqnaa.
Markii isaga la xidhay saamaxaad baa haddana lagu soo daayey. Saamaxaaddii markii lagu soo daayey waa kan ku soo noqday. Labadaa jeer oo horeen erge ugu celiyey, iminka ilaa salaasadii anay gurigayga joogaan. Hadda soo maad garan, waa reerkan dhib baa haysata, tolna wuu jiraa, ilma dabolkolna ciiday ka fara badan hadday ka qabanayaanina ka yar.
Ma berri markuu inanta dilo
Markaa intuu dili lahaa nafti inantan cabdadeediiba cabsi baa ku dhacday, wax cabsi la yidhahday u cararaysay, way ordaysaa un, habar maxaa kugu dhacay?
saan noqday xanuunaha ku dhacay.
Habar inuu dilaan ka baqnaya, habeenkii ma seexday ku odhanaysaa. Dee marka waxa weeyaan way buuxaan reer, maxaa dhahday, ilko doobilkoolo ciiday ka badan yihiin. Dee ninka inankana uga jeeyaan reerkan, reerkan waa reer baaba'ay. Guriga iminka dirac maalin inta ila joogtay aniga gurigii bay tegeen, habeenu ka baxay bay tegeen, shiid bay ka soo qaatay is yidhaahdeen, shiidkoodii oo wada jeexjeexan u makiimad la dhacay ayay soo qaateen.
Habeen hore ahaa.
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Walaalo dhibaato miisaan leh oo wax Ilaahay looga cawdaa ayaa reerkan ku dhacay macaane. Marka tol hadday wax uga qabanayaanna waa kaa, hadday ehel wax uga qabanayaan jaar iyo jiiraanba waa ogyahay.
habaryar, iminka intuu halkaa soo fadhiistay ninkii adduunyaisii maan odhan, maalisii maan odhan, laakiin bal dhoolatus u sameeyay, soo garib istaagin adeer ama adeero ayuun baan u baahnaa maanta. Adduunyaisii inaan garab iyo gaashaan baa anigu waan waayay.
Waa run. Haye, haddaba inamaa ila jooga muudka ii gala, bal inamadana aynu siino ku sheego waxaan rabaa gabadha igada isaga wanaagiisa la tusay hooyo horta.
Manaale aarsadii ku soo bedelan ka ubaxa soo dirsanay.
Weerar isoo wac, weerar isoo wac.
Haa, weerar wac dhinac way ka gubatay, adigina waa tan kula cararaysa inankeedaasina inuu caafimaaday jeclayd. Hadda ma fahantay? Marka tirahdo inankaygu u wanaagsanaan jiray, balaaya igaga dhacday, adigu hooyaha moodinoo marba odhan hooyo weeyaan, hooyo xumeynta maxaa la dhahda, wanaagiisa ma aha. Keedaana way jeclaan lahayd inuu wanaagsanaado, adigana way ku jeclaan lahayd inuu ku wanaagsanaado. Adigaba rarto intaasaan kugula dardaarmaya mar walba inanada hooyada odhan kelmadaasaan wallahi ka xanaaqay. Markii inankeeda naxariis uga yara hadashaba waad qaylinaysay. Ma aha inay xumaantiisa ku taageeraysa, ha u malaynin, laakiin waa hooyo. Hooyo ina inankeeda iyo inanteeda labadaba wanaagsanaadaan bay jecesha. Adiga intaasaan kula dardaaraya, inamadan balsiinaya waar baldeeqsiin ku socoyn adeer.
Imika faamiligu ii soo sheegeen Najiib Cabdilaahi baana dhalay oo isagana dee imika waa daaba aabihii. Marka walaalo caaqilkii ayaan torta toos la hadlay. Ilmo Cabdilaahina dee Ilaahay waa badiyo inay dee iyagu inantu la xidhiidha ahayd oo dee iyadu adeeradeed la xidhiidho, laakiin se hase haatee maanta iyo maantaba inankiina waa la qabanayaa sida iminka ii sheegeen, berri toole baana laga howlgelayaa.
Xanuunsanaya maaha qof caadiya. De qof xanuunsanayana de wax walba waynu ka filanan karnaa.
Qof caadi waxaa maba samayn kara inaado.
Haa, qofki waa qof xanuunsanaya, marka sidii isagana dabiibkiisa lagula dadaali lahaa iyo hooyadii iyo inantiina loo kala
Caadi wuxuu samaynaya
Waa inuu rag helaa, Deeqsiyow, rag ninka cilaajka ku haya oo ku ilaaliya oo la garab galo, oo de ma aha inay meelun ku tuuraan, ma aha dee naxariisnimo iyo adeernimo iyo tolnimo.
badbaadin. Haa walaalo, ilaahay baa wala maya, taa kalena aniga walaalo anigaa dabagelaya insha Allah. Reerkana dee ilaahay waa reer uu badiyeyba, reer yar ma aha. Marka insha Allah walaalo, sidaasaan horta isku ognahay. Nambarkeedana iminka iyo nambarkeeda, nambarka inanta iga sugayaan.
Iyo ama ha ahaadeen ilmo dayr iyo de wayn isla garanayna kulli. Wax laga qaban kara ma aho. Faamilku iyagaa is haysta arrimo dhaxal awgeed, ma garata, oo iyagaa isla googo'aya. Oo adeeradii faamilku wax dhow wada joogaan awow.
Maytiinka walaalo.
Haddeer eeg, haddaysan hadda intay guriga ugu tagaan ninkaa ka soo saareen, aysan ahayn inagoo tiim wardee ahaana ba intaynu ciidan u dirno right now, intaynu guriga ka soo saarno isaga sheerada dhigayna, kadibna halkaa ugu yimaadeen. Laakiinse faamilkan sidii loo lahaa waxbaa laydiin qabanaya unba cid wax walba halkaasa lagaga dhaqaaqaa.
May aan kuu Aan kuu sheegay tan iminka kuma laha xidhiirka dhaxalkii kuma laha.
Maya, de hadde reerku faamilkan ka hadlaya, faamilka adeerada iyo way isku daawanaya faamilka.
May waan ogahayo dambiyihii, laakiin waxa weeye tan iminka kuma laha.
Ah.
Sidaan markaa caaqilka uu ila hadlay iyo sidaan u wada hadalnay iminka, in isagii mas'uuliyadda la wareego, deetana bal horta hawshii uu kala gaadho, inankan bal dabiib la geeyo, wixii mas'uuliyadana de markaa anigu aan ku daba socdo anigoo Sadiiq Sahaana.
Okay, taasina waa hadal.
Yaa walaalo.
Waabay ka weyntaanoo arrintan arrin kalaaban u arkay. Arrintu mar hadday dhaxal tagto waa arrin aad u weyn. Tan dilmadana dee ninku hadduu xanuunsanayo dadka kaluu layn lahaa. Horta gabadhaas dhammaantiin aynu wada ducayno, waa gabadh qurux badan, hooyaduna waa hooyo miskiina. In Ilaahay ka badbaadiyo marbadii hadday bannaan joogaan taasaaba dhibaato ah.
Aamiin.
Anigu waxaan qabaa Manaaley, hal su'aal baan iyaga ku qabaa. Weli ma la xidhiidheen saldhigyadii iyo laamiyaha amniga? Tan odayaashii yaa soo daayey markaa?
Waaba la xidhay baa lagu yidhi.
Markii hore haddii la xidhay, marka dambe yaa soo daayey?
Iyagaa kaaga jawaabaya, ka jawaaba.
Walaalo, saamaxaadii baa lagu soo daayey maalmihii dhawada Cira uu saamaxayay ciid maxaabiista, haa.
18-kii bishii hore.
Waa la saamaxay, haba la saamaxee. Intii yaradu nala joogay buu nagu bilaabay buuqan iyo qayladan. Awalba gurigu isagoo damage lahaayo dhibaatooyin badan. Anagu guriga waxaan u soo gurnay intuu xidhnaa. Markii hore uu guriga joogay maanu deganayn. Maalintii hore waa anigii qolka soo qabsaday. Guriga maanu deganayn markii hore. Markaan aragnay in la xidhay oo jeelka la dhigay ayaan gurigaygiiyo kharaabada oo daaqadahan biraayada iyo birta iskugu jiraa ayuu jajabiyey. Koobkii suuliga uu jajabiyey.
Laydhkii $80 baan ku gashanay imika.
Laydhkii uu googooyey. Laydhkii uu googooyey. Guriga mugdiyaa baanu deganayn. Annagoo qol degan ayaan gurigayaga guri aan dhaxal u leenahay annagu iyo lacagtii dhaxalkii laga iibiyo noo kiraysano aabbahay kiradiisa mushahar dee yacni uu naga siiyo biilkayaga. Ayaan islaantii guriga lahayd intay lacagtii nagu yeelatay. Anigu meel baan ka shaqaynay, meeshii shaqadii iskuul bay ahayd oo iskuulkii waa la fasaxo, labada bilood oo fasaxa mushahar lama qaato. Aabaan la hadlay, aab wuxuu igu yidhi "Dee halkaa lacagtan ka helo mooyaane wax kaloon idii hayaa aaba ma jirto." Ciilkii maraara dilaaci maalintaa qolkan soo galay lacagba maan doonayne. Adeeraday markaa tan ka xanaaqay waxa weeye anuu been ma sheegay, Ilaahay bay iga sarreeye. Adeerkay baan la hadlay, waxaan ku yidhi adeero taasaa jirto, gurigaygii baan reerkii intaan u tegay. Islaanta markay ku tiri gurigayga guura ayaan reerkii u tegan ku yidhi walaal guriga waan u baahanay iskaga guura. Adeerkay bay la soo hadlay igu yidhi waxaan ku weydiiyey ma aabbahabad sharafta ka qaadsaa sideed gurigii kirada mushaharka laydiga siiyo biilka laydiga siiyo aad reerka ugu tidhaahdaa uga guura. Waxaan ku yidhi adeer ina yaro caaraa baan ahay, migidaar baan seexdaa baan ku yidhi. Islaantii guriga lahaydna.
Walaal, arrintaa dhaxalka adoon dhaafin waad ku sii darayay. Su'aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo.
Niyow, halkaa iyada
Inanku
Adeer heedhe manaale lama gelin, aadaa ugu sii tiigaalin.
kusii tigaale suldaano halkaa inadeer anugu inadeer.
Haa, ku sii tiigaalin.
Haye haye haye.
Okay, yirsu odhanaya inantaa waxu dhihi maayo. Horta inantan caawa hadda waa xilligii, hadda waa 10, waa 11-ka ku dhawaada. Waqti xadarkan cid maxay tahay saldhig iyo waxaan waa iska waxa kole way adkaanaysaa. Inantaasi inadeertaya birtola maxay tolay idinku nimanka Arabiya halka jooga weliba cidda faamilkeeda la xidhiidha damaanad ha qaadaan inay birtola ninkaas soo xidhayaan. Intaasaan ku hadlaya Deeqsi, weliba Deeqsiyo suldaanku ama caaqilku wuu dhayalsadaa arrintana. Haddii ay marbu ninku doonayo dee hadhow caanada dibadeed baa la qabtaaye.
Yerusunader haddiiba maanta inuu birito intu yimaado, waxaan maqlay day, waxaan maanta intuu maqlo leefkan iyo waxaan maqlo uu birito inta wax gaarsiiyo, biri hadal baa ka dambeyn doona, ceebna waa ka dambeyn doontaa. Dee haddana halkaana dee waana dhib kala weyn. Biritoole inta waagu markuu beriyo, ninkaa maxay tolay hawshii iyo nimankaasi guriga uu joogo haw tagaanoo hawsha ha galaan, oo taa idinku damaanada inagu reer ahaan inagoo isku duban aynu qaadno. Inantana weyna adeerteeno maanta dee iyadaa sacwato wataa haddii life timidba, haddii ogtahay inay luuq ku haween ay ku xalin karto, dee luuqii tigli. Dabcan ninkii maalinta hore canaantana anigu ahayd, waxaan canaananayo uun tobigeeda inaan fahmin iyo waxay ka hadlaysaa inaan fahmin. Ninka canaantay dadkii maanta la hadlay anigu ahaa, sidana wax u jiraan iguma sheegin, si kale igu waraysa maalinta dee hooyadii faamilkii iyo waxbay saa u xariirisay. Waana dhalinyaro maanta lafteeda waa naxsanayd. Marka inantuna waa iska xilli dambe. Hooye, adigana Ilaahay ha ku ilaaliyo, inaad adigana Allah ha ku ilaaliyo, waanu kuu ducaynaynaa. Waa xilli dambe, biritoole insha Allah 8 subaxnimo waanu kaa soo war doonaynaa annaga inamaduna iyo annaguna bir caawa si aanu hawsha u geli lahayn. Faligood hala qabto, reer ahaan ha lagu galo, jif ahaan ha loo galo, weliba nimanka sii hoose xagga hoosena laftooda ha galaan, hawsha ha galaan. Anu qodob ahaantaasaan qabaana, waan igu soo wareejiyay manaalay.
La hadlay hal talaaban dee guud ahaan aan ummadda Soomaaliyeed iyo faamligaba gaar u siinaya. Anu aad baan u garanaya faamligan oo October bay deganaayeen xagga dambe. Si fiican baan u garanaya macalaa wiilka, si fiican baan u garanaya oo xilli macalaa ku soo aroostay baan garanaya guriga. Walaalayaalow, haddii aan hooyo iyo inanteeda la hadlo, inankiina horta Ilaahay isaguu idin siiyey, mar dambe la soo dhalan maayo. Hadduu Ilaahay idin xumeeyana isagunbaa idin xun, hadduu Ilaahay idin wanaajina isagunbaa idin wanaagsan. Dadka badanka jeelasha lagu xidhana qofkii dee soo maray waa garan karaa. Jeelasha qof hagaagsan baa la geliyaa, qof xunna baa ka soo baxaa marka xaqiiq laga hadlayo.